Intii 10 sano anigoo ah nabadoon qabiilna ah si kana qaadaya, waxaan ka aruuri jiray Soonow Jowher Buurkaama Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab Raagaceelle inta ka sukaysa. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn.
Galabta hortaydu istaagid ma lahan, ka wareeg hortayda waaye. Fadlan muuqaalka iga sheergaray, leegna saar soo u gaaro ummado fara badan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-du waa u muhiim. Channel-kayga Hanmaal Media-na subscribe-ta ha la reedmarin, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Sida aad u jeedaan oo indhihiinnu ay qabtaan, maantay waxaa la soo qabtay amiir isku sheegyada sakaawaadka kii ugu weynaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo sidoo kale la burburiyey maxkamad beenaadkii ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo loogu magacaabi jiray Faadna Weyn. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan guusha maantay noo hirgashay iyo deegaanada ballaaran ee cadowga laga xureeyey iyo kuwa ummadda dhibaatay jiray oo la soo qabtay iyo kuwa ka dambeeya oo insha Allahu la soo qaban doono. Sida aad aragtaan, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo Korneel Masdile, Taliyashaah Macabe iyo saraakiil kale oo fara badan weerar ay saakay qaadeen ayaa waxaa lagu dul istaagay laguna burburiyey oo dabka la raacsiiyey maxkamad beenaadkii kooxda arxanlaawayaasha ah ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo la baabi'iyey. Waxaa kaleetood oo la soo qabtay amiir isku sheegyadii qaybta sakaawaadka ninka ugu weynaay oo ah 70 jir qolada arxanlaawayaasha ah u shaqaynayey, sheegayna inuu muddo 10 sano ah, hadda waa 10 sano, u shaqaynayay nimankan, xoolaha masaakiintana oo u soo dhurayey, weliba asiga oon hadafkiisa la gamban oo bareero cad la taagan, si gabasho la'aan ahna dadka u soo hor istaagayey. Laakiin Ilaahay mahaddiis, maantay ummadda ayaa laga qabtay, inta dhimanna waa laga qaban doonaa. Xoolo dambana insha Allah kama aruuri doonaan gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug iyo dhammaan 18-ka gobol ee Soomaaliya. Dhowaan xur ayay ka noqon doontaa kooxda arxanlaawayaasha ah. Sida aad aragtaan, maantay waxaan wataa tuutahayga, waxaan dhex joogaa howdka dagaalku uu ka socdo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii Allaha awoodda leh oggolaadana, waxaan u sii dhaqaaqi doonaa maalmaha nagu soo dhow gobolka Galgaduud oo asigana qoladan nabaddiidka ah ay xarumo ku leedahay. Daawade, soo dhowow, fikirkaaga ka dhiibo ragga la soo qabtay iyo kuwa la soo qaban doonana ka tala bixi wixii fikirkaaga ay tahay in lagu sameeyo, ma in la toogto, ma in la xiro, ma in loo nasteexeeyo. Hadba adiga sida ay kula tahay. Fikiradiinnu waa noo muhiim, waad noo soo gudbi kartaan, annaguna waan kaa qaadan doonnaa haddii Allaha awoodda leh u oggolaado. Madaxda sare ee dowladdana waan u gudbi doonnaa insha Allah. Qof kasta ee Soomaali ahna dagaalkan xaqudirirka ah ee geyiga Soomaaliyeed looga nadiifinayo nimankan nabaddiidka ah inuu ka qayb qaato waajib ayay ku tahay, waayo dalkaaga, dadkaaga, diintaada iyo deeqdiisaba adiga waajib ayaa kaa saaran in aad ilaaliso, badbaadiso, u dagaalanto oo aad cadowga.
Ka qabato. Annaguna hadafka aan u taagannahay waa nabadda geyiga Soomaaliyeed iyo raggan arxanlaawayaasha ah oo laga qabto gees kasta oo ay joogaanba, nuuc kasta oo ay yihiin, wax kasta oo ay isku qariyaanna waa la soo qaban doonaa, insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Maalmahan barnaamijka like-ti xoogaa fartamaad kala baqdeena maaqaane, muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, saar muuqaalka like. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.